Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuhi ducadiisii, mulkiga adduunka o dhan baan gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay, maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay iyuu yidhi: Ilaahow isii, dembigayga Ilaahow dhaaf, mulkiga caynkaasan Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba, wuxuu yidhi waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey markaa? Hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeegiibuu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqaladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxali wuxuu u baahdo o dhan Nebi Sulaymaan jinka iyo shayaadiintu u diraayey. Waxali waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini waalinsi waاطayr fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi naml qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin. Markaasaa Ilaahay yidhi: haadaa cataa'una, tani waa deeqdayadii, famnun aw amsik bigayri xisaab. Haddaad doonto galladayso oo ciddaad doonto ku galladayso oo sii, haddaad doonto hayse baa lagu yidhi, waxba lagaa weydiin maayo tan, laguguma xisaabin maayoba tan waa adduunyo. Laakiin qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhegayso. Waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay jala wacala. Weliba dacwadda imtixaan buu u soo maray. Markuu weydiistay Ilaahay jala wacalaa in loo siyaadiyo iimaankiisa, in macrifada rabbigii ay u korodha, markuu weydiistay, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Maxaa ku xigta? Qaala fakhud arbacata min aطayr. Shuruud baa yaa la hordhigay isaga. Afar shimbirood la kaalay baa lagu yidhi haddaad doonayso iimaanka inaan kuu siyaadino, macrifada rabbiga inay kuu korodha haddaad doonaysid, afar shimbirood soo qabo. Mustaciduun? Diyaar mautiin de? Ya halkaan u socda waad fahamteen soo maha? Fakhud arbacata min aطayr, afar shimbirood soo qabaa laga yidhi. Cilm alyaqiin uu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa cayn lyaqiin inuu arko. Cilm alyaqiin uu leeyahay, awalam tu'min baa lagu yidhi, maad rumayn waxa dhintay saan u soo noolayno, miyaanad rumaysnayn inaan soo saari karno, inaan abuuri karno mar kale, inaan noolayn karno? Qaala balaa, may, waan rumaysanahay buu ihi taa rabbigayow, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa in qalbigayga iimaanka iyo macrifadaadu ay sii biyo dhigto, min darajati cilm alyaqiin ilaa darajati cayn alyaqiin inaan arkaan rabaaba, shaygii oo la samaynaya inaan arkaan rabaa. Waa hagaaga, afar shambirood la kale baa lagu yidhi, waa shardigaas. Oday da'weyn, weliba afar shimbirood oo weliba aan isku nuuc ahayn bay culammadu yidhahdeen, oo kala nuuc ah, oo mid walba waddan gooniya, meel gooniya laga soo qabanayo. Oday da'weyn soo qabashadeedu may u fududahay mise waa u dhib yar tahay mise way ku adag tahay? Maxaa loo sheegay qisadan? Xikmadaha Qur-aanka Allah ina fahamsiiyo. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku akrinaa, moogtahay?
Waxaa laynoo sheegayaa Sulaymaan oo adduunyadoo dhan Ilaahay weydiistayna bilaa shuruud baa lagu siiyey, waayo adduunyadu qiimo ma leh. Laakiin Ibraahim wax qiima luna weydiistay ka dhigan tahay, shuruud baan ku xidhnay isaga. Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha leh waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadana aad gashatid.